Agaasimo guud baan xukuumaddan ka soo ahaa, waan ka tegey, waan joogi karayey. Dariiqii aan u arkayay inay sax tahay oo aanu ololihii ku soo galay markii laga leexday, dee waan iskaga tegey. Maceeb baa taasi.
Waxaa ka dhacaya dalka waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Madaxweyne Siilaanyo sidaynu moodaynay hadduu noqon waayey, dee waynu ka hor imanaynaa. Miyaynaan ka hor iman karin? Waynu ka hor imanaynaa.
Loo dhaqmaya maaha si hagaagsan, maaha si lagu socon kara maaha. Waxa weeyaan dowladda magaceedii, halganka magaciisii, dadkii u dhintay, dadkii u agoonoobay, dadkii u soo dhintay iyo dadkii u soo halgamay bay magaxumadaasi gaadhaysaa. Waxay jeclaa naga haysa magaca iyagu iyo magaca halganku inuu xumaado midna ma doonayn.
Waa sida uu Axmed jecel yahay. Axmedku Axmedkii ma aha.
Waa ayaan darraynteeda leeg, waa waxaan laga filayn. Dalkan waa loo soo wada dagaalamay.
Oo xabad ku soo dhacsaday baynu ahay. War maanta magaalada Hargeysa haddaad sidaa ciiddeeda sidaa u qaadid, aad sidaa u tuujisid, dhiiggii dadkeennaa ka soo daadanaya.
Xorriyaadkii aasaasiga ahaa ee shacabka reer Somaliland ay u soo dagaalameen ee geesiyaasha badan iyo dadka badani ay maanta inooga hooseeyaan.
Halgan baynu soo gallay, boqolaal kun oo qof inaga dhinteen oo dhiig badani inagaga daatay. Xornimada Somaliland iyo goonistaaggeedu ciyaar inaguma taagnaa.
Oo xor ah oo xornimadooda la soo dhacsaday.
Dowlad Somaliland la yidhaahdo oo shan farood iyo calaacal iyo qori caaradii xorriyaddeedii iyo gooniisutaaggeedii kula soo noqotay baynu nahaye, sharcigii dalkeennu lahaa waa laga booday.
Sharciyadii dalka waa la laabay, annaguna dhinacayaga waan laabi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Kolkaas waxaad arkaysaa in sharcigii oo dhanna laga leexday, wanaaggii laga leexday.
Sharci baynu ku dhaqannaa, sharciga haddii la dhowri waayena dee foolxumaa iman doonta.
Dabeedna maanta nidaamka dalka ka dhisani wuxuu ku fekerayaa 23 sannadood kadib, iyadoo raadkii qoyan yahay, iyadoo qaxootigii qoyan yahay, iyadoo silicii iyo darxumadii qoyan yihiin, sallaxii la soo barkaday iyo siigadii la soo huwaday dadku ay weli wada dareensan yihiin, ayuu doonayaa inaynu noqonno dameero aan waxba kala garanayn oo dabeedna sida la yidhaahdo uun qaata. Maynu noqon karaynaa sidaas?
Ilmaarayaal, dadku goormuu sidan u dulloobay? War goormaynu sidan gun u noqonnay? Dad axraara baynu ahayn.
Waxa weeye madaxweynaha Somaliland wuxuu ku joogaa dastuurka Somaliland buu madaxweyne ku yahay. Dastuurkan aynu samaysannay ee qodobada doorashada khuseeya ayuu ku yimid.
Sharci baa wax lagu yahay, sharci baad madaxweyne noogu tahay, sharci baanu kugu aqoonsanahay madaxweynenimadaada, sharci baa lagaaga amar qaadanaya. Adigu daaqaddaa ka tuuri sharciga.
Siilaanyo qori kulama wareegin dalka, cod buu ku yimid.
Madaxweynuhu markuu ku yimi fartaa, ma inqilaab buu Siilaanyo nagu qabsaday? Doorashuu ku yimi, innaga oo diidna oo kacdoon ku samaynu xitaa ku tegi karaa. Sidaa ula socda.
Taagnayn meel waloo aanu taagannahayba si aanu madaxweyne kaaga dhigno. Maanta waxaa tahay madaxweyne qaran, ha noqonin madaxweyne meel kale u jeeda.
Madaxweynuhuna ha ogaada inaanu kursiga fadhiyeyn.
Madaxweynaha xalay ummaddii ku dooratay kaama geydo, shicibkii ku doortay kaama geeyo inaad fawdo oo horseedo. Dib ugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Tallaabooyinkan waa tallaabooyin aad u khaldane.
Dastuur buu madaxweyne ku yahay. Dastuurka Somaliland haddii la ixtiraami waayo, ta uu madaxweynaha ku yahayna cid ixtiraami mayso.
Sharciyadda ha la ixtiraamo.
Dowladdan innagaa farta ku dooranay. Ka dhiidhiinta haddaynu nahay dadweynaha reer Somalilandna, waxaynu nahay dad indhala oo dhegala oo adduunka waxay ka doonayaan aan garanayn baynu nahay. Waxaynu samayn karnaa wixii bariga dhexe ka dhacay oo kale iyo dalalka Carabta, guga Carabta, waxyaabi wixii la odhan jiray kacdoon baynu ku ridi karnaa.
Somaliland awoodda ugu badan ee qarankan waxaa le shacbiga Somaliland.
Baahan nahay maanta aynu adduunka ka doonayna waa ictiraaf. Waxaa ogaataan ictiraafka asbaabii lagu gaari lahaa xukuumaddeenana way sii baabiisay.
Ha rajaynina intuu xukuumadda maanta jirtaa intay taagan tahay inaynu ictiraaf gaadhna, ha rajaynina. Kuma darin dee anigu waxa Ilaahay ku maqan, laakiin sidaa muuqata xukuumadda maanta jirtaa xidhiidhkii caalamiga ahaa oo dhan way naga soo xidhay.
Magaxumada dalka aynu ictiraafka aynu sugayno iyo magaxumada ay marayaan laba isqaada maaha.
Waa ayaan darro dalka la soo daristay, waa ayaan darro Siilaanyo ka mas'uul yahay.
Dowladdu markay dhacayso waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah saxaafadday xidhxidhaa, saxaafadday tacaddi ku samaysaa, waxaanay ka baqataa in wax laga sheego.
Meherad wargeys madax bannaan la qufulo may dhicin, in la xidho wariyaal intaa leegna may dhicin.
Wixii lagaga sheekayn jiray Maxamed Siyaad Barre oo aad moodday inay ka dhaxleen.
Oo shuqulaadkii aynu ka dagaalanay ah dalkan.
Waxaan ahay amnigii, waxaan ahay sharcigii, oo waxaan ahay fulintii, oo waxaan ahay garsoorihii. Ayga halkaa ku jira ayay daandaansadeen oo intaasoo dhana.
Adeer, dadkani wuxuu ka dagaalamay xun yo xunku dhalay buu ka dagaalamay, mise waa baastar yo baastarku inuu wasiir xil hayaa handidaad, hanjabaad iyo cay isugu daro.
Wasiirku awoodda uu anigay dheer yahay maxay tahay? Muwaadin Somaliland aan ahay, isaguna waa muwaadin Somaliland ah.
Haddii tallaabo la qaadana markaasaa aad arkaysaa, ma garanaysaa, dee qayladooda aad arkaysaa.
Siilaanyo maanta laba shay buu ugu necab yahay: gaalo ku tidhaahdo mucaawinadan kaa jaraynaa iyo mudaharaad. Waa labadii uu kursiga ku helay isagu.
Codkoodii iyo fartoodii ay siiyeen Siilaanyo ay u codeeyeen. Waa se ayaan daro hadduu kaga baawaroonaaday nimaan halgankiiba garanayn oon SNM-ba garanayn.
Mujaahidkaa inta badan soo halgamaya aynu maanta doorana baanu.
Mujaahid yaan la wada sheeganin, war mujaahidnimada yaan la ceebaynin, magaca SNM uun laga wada ahaa.
Ma suurtoodo wixii uu soo dagaalamay inuu maanta ka hor yimaado, ma suurtoodo.
Maanta waxay ahayd inuu barbaariyo noqdo, inuu barbaariyo noqdo oo uu dadka dowladnimada iyo madaxnimada iyo qaabka loo dhaqmo inuu bareehay.
Cadaalad baynu rabnaa, dimuqraadiyad baynu rabnaa, walaaltinimaynu rabnaa. Waxaynu u baahan nahay in bulshada reer Somaliland isu kalsanaato, isu kalsanaan oo qabyaaladan baas ee durbaba dib laynagu soo abuuray.
Sidaasaananu islahayn markii aanu dooranayna wuu yeeli doonaa, laakiin muu yeelin. Markii wuxuu inagu celiyey qabyaalad iyo wuxuu inagu waxaynaan uma fadhiin oanu islahayn waa ka korteen buu inagu celiyey.
Axmed Siilaanyo xukuumaddaa ka madaxa. Aboor baa dundumadan dhisay, waa yaab ayaa la odhan jiray. Dabeedna waxaa la odhan jiray biyaha meel kale ugamuu keenin, haddana candhuuftiisu ku dhisay, waa yaabka yaabkii baa la odhan jiray. Waxaa yaabka yaabkiisii noqonaysaa Axmed Siilaanyo xukuumaddaa ka madaxa.
Malaha xukuumadda waxbaa iskaga khaldan. Waa trend socota, waa geedi socda, waa geedigaas xaguu ku socdaa? Geedigaas wuxuu ku socdaa inuu inagu celiyo xidigtii Oktoobar. Xidigta Oktoobar waa waxaynu ka dagaalanay.
Inaad magaxumo kaga tagto iyo inaad magac wanaagsan kaga tagto, labaduba aday kuu yaali.
Gacantaaday maanta ku jirtaa Somaliland, ama dumi oo taariikh xume ha kaa hadho.
Soo halgamay ee loo soo dhintay ee adduunka badan uu lumay.
500,000 bayna kaga dhintay, magaalooyin dhan baynu rafacnay. Saddex shay baynu doonayna. Waa ogtihiin maanta oo inqilaab ka socdo qarankan maanta ama
Tallaabo fool xun oo xukuumaddu ay qaaday waa wax wanaagayso wada aanay jirin, laakiin aan u malaynaya iyadu inaanay garanaynin foolxumada ay leedahay.
Kow, dalkanu dictator ma rabo, mana ogolaanayno, weligeena ogolaanayno.
Waar tolow colka jooji, waar tolow colka jooji, horaa loogu soo joogiyey. Waxaan leeyahay dib isu fiirsada, dib u fiirsada arrimahana, tallaabooyin kala qaadaysaan dib uga fiirsada, khayr ma soo sidaani.
Reeban uu u hadhay ma aanu ma garan karno. Waxa weeyaan sidii Siyaad Barre inuu kaarayaal dee inuu malka durduro Hargeysa in la sameeyo baa inoo hadho dadka la laayo. Qodobkaasuu maan u malaynaya inay xigi doonto insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Sharciga loo soo noqdo.
Wanaaggu wuxuu ku jiraa muxuu ahaa sharciga oo la raaco. Waxaynu u dhigannay inaynu sharciga raacno, waxaynu u dhigannay inaynu dadkeenna muxuu ahaa ku dhaqaalayno, uu sharcigu ilaaliyo.
Mid kalena idinka yeeli mayno. Musuq maasuqan xadka badan ee aa wax kasta jarjarteenna, taana dhabarkaanu kaga jabaynaa, idinka yeeli mayno.
Dowladdani laba wax bay caan ku tahay. Horta dulqaad ma laha. Ilmo yare hadduu hadlo wasiirraa loo diraya, ilmo yare hadduu hadlo wasiirraa loo diraya. Waxay kaga sii dartay waxma maqasho oo marka hore waxba maqli mayso.